Example-kan labaad ayaan rabaa inaan ku daro cylindrical coordinate. Marka inaan integrate gareyno ii sheeg amaan sameyno integration kan aad arkeysiin. Sameydan garan. Marka waxaan rabaa inaan integrate gareyno z laga bilaaba 0 ilaa laga gaarayo inta 3 plus 2 4 r squared, r na laga bilaaba 0 ilaa laga gaarayo theta all over 2 pi, thetana laga bilaabo ay tahay 0 ilaa laga gaarayo 2 pi. Marka koobaad waxaan ku bilaabeynaa integrationka midkan oo dz ah. Marka kuwan sidooda ayaad kusoo qaadanaysaa 2 pi, intana waa 0, theta all over 2 pi, intana waa 0. Marka dz weeyaan z aad qoraysaa, kadibna waxay noqonaysaa 3 plus 2 4 r squared, intana 0. Marka intaa ka hilmaamin r dr d theta. Sameydan garan. Intaa kadib waxa weeyaan inta sidooda soo qaadanaysaa 2 pi 0 theta all over 2 pi, intana waa iska 0. Marka labadan aad kala jaraysaa waa iska 3 plus 2 4 r squared minus 0 minus 0. Marka iska minus 0 waad iska dhaafi kartaa because hadda waxba ma keenayso difference ah. Marka r dr d theta. Marka inta waxa weeyaan 0 ilaa laga gaarayo 2 pi, 0 ilaa laga gaarayo theta all over 2 pi. Marka hadda midkan haddaad expand garaysid waa 3 r plus 24 r cubic dr d theta. Marka inta waa 0 ilaa laga gaarayo 2 pi. Marka midda tan hadda dad integrate garaysid wax kusoo baxaya waa iska 3 all over 2 r squared plus tanna waxaa kusoo baxaya 24 r power 4 soo ma all over 4. R na waxaa weeyaan laga bilaabaa 0 ilaa laga gaarayo theta all over 2 pi d theta ka hilmaamin. Inta waa 0, intana waa 2 pi. Marka hadda booskii r waxaan gelinaynaa 0 all over 2 pi. Somaydan garan. Marka uma baahnid inaad ka jirtid minus 0 because haddaad 0 gelisid booskii r waxa kuu soo baxay iska 0. Marka hadda tan waxay noqonaysaa 3 all over 2. Marka waxaad gelisaa theta all over 2 pi dhan baad gelinaysaa because r squared, r ta dhan baa square, marka waxaan dhan square uu noqonayaa plus 24 all over 4 waa iska 6. Marka booski r cubed marka waa iska theta all over 2 pi raised to power 4. Waxaan dhanna d theta. Okay, haddaan sii expand garayno 2 pi inta weeyaan, intana waa 0. Marka tan waxay noqonaysaa 3 all over theta, inta waa theta squared. Marka 2 pi squared waa iska 4 pi squared. Marka wax kuu soo baxay waxaan inay tahay 8 pi squared. 8 pi squared ayaa kusoo baxaysa. Kadibna waxaa weeyaan plus inta waa 6 theta power 4 all over 2 power 4 waa 16. Marka waxaa kusoo baxay 16 pi over 4. Waxaan dhanba inay tahay d theta. Samaydan garan. Markaad waxaan integrate garaynaynaa with respect to theta. Marka haddii aad integrate garaysid midda tan waxaa kuu soo baxaya qaybtan hadda hadaad integrate garaysid waxaa kuu soo baxaya inay tahay waa iska 3 all over 8 pi square ay noqonaysaa. Marka midda tan haddaad integrate garaysid waxay noqonaysaa theta power 3 soo maha all over 3 plus inta waa 6 all over 16 pi over 4 baad ku haystaa mugta. Intana waxaa ku haysataa theta power 4. Remember midda tan ayaa weeyaan variableka. Midkan variablekan waxan kale oo la socda waa iska constant, dan nagama gelin. Marka power 4 weeyaan, marka plus 1 dheh, marka waxaa kusoo baxay theta all over 5 all over hoosna 5. Soo garan. Marka waxaan dhan waxaan integrate garaynayna laga bilaabo 0 ilaa laga gaaray 2 pi.
Marka three tan iyo three tan way isla baxayaan. Marka meesha waxaa noogu soo haraya theta cubed all over 8 pi squared plus theta cubed all over 8 pi squared plus. Marka meeshan waxay noqonaysaa sida tan: 6 theta power 5 all over 16 times 5 waa iska 80, 80 pi all over 4. Marka inta waa 2 pi, intana waa 0. Okay, marka middan waxaad samayn kartaa ii sheegtay. Of course hadda zero haddii aad gelgelisid, zero haddaad gelisid, waxay ku siinaysaa wax dhanba zero ku siinaya. Marka waxaan evaluate garaynaynaa 2 pi markii ay tahay, oo booskii theta waxaan gelinaynaa 2 pi. Marka again calculatorka ayaan isticmaali karnaa oo noo fududeynaysa. Marka expressionkan waxaad ku qoraysaa in the calculatorka, expressionkan ama formulada tan. Markaasaanay noqonaysaa booskii theta waxaan qoraynaa x soo qaad raised to power 3 raised to power 8 pi. Waxaa weeyaan waa shift iyo midda tan, soo ma aragtid? Kadibna waxaan leenahay plus 6. Haye, booskii theta x qor, x raised to power 5 all over, hoosna waxaan ku qoraynaa 80 ilan weeye, 80 shift pi raised to power 4. Soo ma aragtid? Midda tan inta aan ku haysano iyo waxaad calculatorka ku qortay waa inay isdaabaqaan, waa inay isleeyihiin. Marka hadda waxaan evaluate garaynaynaa x markay tahay 2 pi. Marka waxaan leenahay calculate x. Meeshan hadda waxaan ku qoraynaa 2 pi. Marka 2 pi waa 2 shift iyo midaas. Marka soo maartid, 17 all over 5 pi ayaa kuu soo baxaysa. Markaan sideena waxaa weeyaan waa 17 all over 5 pi. Answerdeenu waa sidaas. Marka because uma baahna hadda inaan dhahno minus zero, haddaad dhahdo minus zero waxaa dhan ba ku siinaya zero, marka waxba iskama bedelaya answerda. Okay, marka labada example baan rabay inaan la wadaago oo ku saabsan habkeed integrate garin kartid all over cylindrical coordinates. Marka wixii question dhib malaha, commentigaad kusoo qori kartiin. Soo aydan garan. Marka intan aan ku joojinaya.